Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channel ku xiran, saaxiibayaal, sida hadda ka hor baa idinkiiga codsaday inaad, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, YouTube-ka cashiro tiro badanaa ka baxa, waad ogtihiin. YouTube-ka kalena tafsiire iyo wacdiyaa ka baxo. Marka inaad YouTube-ka, sidaan hore aa idinkugu sheegay, dad tiro badanaa ku xiran. Dadka tirada badan oo ku xiran waxaan ka codsaday inay YouTube-ka iisoo booqdaan ee subscribe-ka ay ii saaraan, like-ka dhac ay igu siiyaan. Marka fiidiyowya oo waxaa ku jiro 6000 oo qofood ay fiirsatay. 6000 halkii video la fiirsaday, 6000 oo subscribe ma ii noqon lahayno? Marka ani waxaan idinka codsanaa inaad YouTube-ka iisoo booqataan, subscribe-kan dhac aad iigu siisaan si meelo dheer unoogu gaaro. Ee haddaad dhac aada like-ta aad ku siisid, waxba kaama ba'ayso. Yacni wixii adiga aada jeceshahay inaad walaalkaada la jeclaatid. Xasidnimada ma fiicno. Qof walboo wanaag ka hadlaya iskaga share gareey, yacni wax kaa go'i maayo. Anigu qof walba wanaag oo ka hadla waa u share gareeya. Marka ininkan iska share gareeya, subscribe-ka noogu soo dadaala. Aad iyo aad ay iigu dhegantihiin subscribe-kaaba, aad iyo aad ugu dhegantihiin iyo like. Hadduu Ilaahay maya dhihin. Marka inaad waxaan rajaynayaa inaad si fiican aad ooga soo jawaabi doontiin codsigayga, aadna subscribe iisoo saari doontiin, like-kan iisoo saari doontiin, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waad ujeediin inta cashir oo ka baxayso. Yacni hadda boorka waxaa iigu qoran "Nagu taageer subscribe-ka". Yacni lacag keema ku dhihin, nagu taageer. Fartaada lay ku taabana, farta kaama go-eyso. Fartaasaas dhac ugu siinaa bis eh, wax weyn ma ahan. Dhag, waxba kaama go-eyso. Ee farti dhagti waaba baqayshaaba, waxbaba yaala meesha. Marka waxaa idinka codsanaya inaad ku dadaashiin, aan soo dadaalno. Telefoonkaas hoos ku qoranood aad ujeediigna, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, yacni commentiga hoosta lagu soo qoro qofkii su-aal qaba cashirka hadda oo cashir tiro badan oo hadda oo cashirka hadda aad iyo aad ugu fogaay oo aad iyo aad dadka ugu daawashada badnaay u ahay, oo shirkadda hataa ay ka mahad celisay, dhahdee videogan video aad iyo aad dadka ay u daawadeen oo ay ka heleen waayo. Waana run, videoyada oo markaas aad iyo aad loo daawado bashqaday soo tuurtaa shirkadda oo YouTube. Marka cashirkaas oo ka sheekeynayo aakhirada ka sheekeynaya waa cashir aad iyo aad u muhiimsan. Marka sidaas oo kale inaad ugu soo qortiin cashirkan cashir maa ku xiga ama cashirkan oo kale noo soo diyaari bisaa meesha loogu soo qoro lambar maa lambarka ujeedada kale maaha. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, commentiga noogu soo qoro, noogu dadaala subscribe iyo like-kan dhac noogu siiya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Halaasaa idinka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiin waa Cabdi Xasan Aadan eh. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allahu tacaala, qof walba oo cashirka soo gaara ha share gareeyo. Waa cashiro xadiis haddana af Soomaali ah, aad iyo aad iyo 100% idin anfac. Hal qof, laba qof noo gaarsiiya. Saaxiibada channel ku xiran, 5 second ama 10 second like dhac noogu sii, saaxiibayaal, si meel fog uu noogu gaaro. Subscribe-kana waa gambaleelka gaduudanee dhac noogu soo sii, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan sharxaynaa xadiiskii 19aad, waa haddana cashir ahaan waa 42, waa lessonkii 42aad. Marka maanta xadiiska gargaarka Alla ayaan ka hadlaynaa, gargaarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii adi iyo asaga dhexdooda aan laga gelin, aan dhexdooda hadda qof kale, Sheekh hebelowow iyo hebelow haddaad dhihin, Ilaahay wuu ku intifaadayaa. Oo Ilaahay gargaarkiisa mar walbaba Ilaahay ayaa loo cararaa, fafiruu ilallah waay. Marka haddaan qof kale aan adeec lahayn, haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u laabano, Ilaahay waa noo gargaarayaa. Inaan ku kalsoonaanaa noo roon, insha Allahu tacala. Waxaan idinku codsanayaa inaan cashirkana aad share garan doontaan, aad like-tan dhac ku siin doontaan, insha Allahu. Marka adeys uu yidhaahday gaashiisa, uu yidhaahday gashiis, markii lagu leeyahay gashid uu leeyahay meel, ama markaad geshid uu yidhaahday, marka aadiis aad geshid meel halis ah oo Ilaahay keli wax kaa qaban karo, sida markaad geshid Meelo aad khatar u ah, sida hadda baadiyahoo kale ka mid ah, waxyaabo badan baa ka mid ah. Meel col baad dhexgeli kartaa adina aad dheg u hayn, adigoo safar iska ah. Ilaahay baad gacanta u taagina, Ilahay inuu kugu shartiro. Ilaahay qof haddaad dhahda anigu waa cabsan haya, saan saana jirta dhahda, inuu cadow gacanta kugu geliyaa laga yaabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad tala saartid, Ilaahay waa ku fakinayaa insha Allahu tacaala. Markaad khatar gashiduu leeyahay u ah sida doon baadaad uu yidhaahday, sida doonbadeedka ku mashooto oo kale. Doonbadeed baa jirta, doonta badda ee halis bay leedahay, subxaan Allah. Inay intan cid kaa jirin, intan cid kaa jirin, aad argaxdo, biyo isku dhex ridid, subxaan Allah, Ilaahay aan ka magangala amay ku dhex lawdo. Ku mashad uu yidhaahday ama oo kale uu yidhaahday, ama dab ku dhaca uu yidhaahday dayuuradda cirka socoto iyo musiibooyin Ilaahay oo keli ah loo sheegani karo. Waa inaad Ilaahay gargaar warsatid, maxaa yeelay waxyaalaha ka baxsan waddada aadamiga waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kale la weydiisto. Waxaa kale oo xadiisku caddeeyey in dib iyo dheefba Ilaahay keeni kara. Ilaahigii haayo uu yidhaa, Ilaah ayaa haayo, dadkuna waxba gelin karin, waxaana ku tari karin bini aadin. Hadda maanta haddaan sakaraad, Ilaahay baa ii oofsanaya. Waalidiintaydii hore oo dhanba Ilaahay baa oofsaday. Aniga kaa Cabdi ahaan, yacni ani meeshaan kasoo aslamay ree aakhiraad waa afaata aboora wax waa ciidda cunto, ciidda lamid noqdeen. Haddii lacalla Ilaahay subxaana wa tacaala waa ii aboodaa geeridan, wax la sugayo xaq waa sugaa, laakiin xilligaas waa ma dhihi karo. Haddii sakaraadka isoo fuulo, sidee baan ooga badbaada? Waa anday Xamar ilaa iyo adduunyo dhan iskaga imaada, naf maa liigu celin karaa? Waa maya. Ilaahay oo keli ah ayay qadartiis ku dhacaysaa, waa sax. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Waa xadiidkii 19aad, gargaarka Ilaahay, waa cashirkii 42aad. Subxaan Allah. Marka aad uu yidhaahday aad geshid meel halis ah oo Ilaahay keli ah wax ka qaban karo, sida marka geshid meelo halis khatar u ah. Marka nagasti bay saddex beej waa beejka kalaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Kheerka kheyr uu yidhaahday, haddii aan Ilaahay horay ugu qorin wixii Ilaahay ku qoray horay ayay u dhigan yihiin. Marka waxaa laga rabaa qorka ama qoraalka inuu waxba u habarin uu yidhaahday, waxba Ilaahay uu barin uu yidhaahday, ama aano cabsanin, ee waa inuu ku dhaqmo, ku dhaqooqo uu yidhaahday wixii uu xaq u garto, isagoo ku kalsoon Rabbigiisa oo isaga quraan qor uu yidhaahday cuskanaya gargaarka. Marka gargaarka markaan leeyahay dalbaday. Faafidda xadiiskani ama faa'iidada xadiiskani uu leeyahay waa lambar 1, qofka xafida sharciga Ilaahay inuu sharta ka xijaaba, ka xafido. Lambar 2, qofka Ilaahay isku ahali asagoo isku hadlaya, asagoo jib isagoo wuxuu yidhahday jid bixinaya. Waa kan saddexaad, Ilaahay jid buu kuu bixinaya. Kan saddexaad, qofkii cid barya waa inuu Ilaahay baryo isagoo gargaarka weydiisanaya. Lambar 4, waa in qofku ogaado inaan cidna ka baajin karaynin wixiise loo qoray, cidna idin ka reebaynin. Muxuu yidhaahday? Wixii loo calfay waa qaadanayaa qofka. Subxaana Allah. Kheyrka haddii aan Ilaahay horay kugu qorin, wixii Ilaahay ku qoray horay ayay u dhiganayeen u yihiin. Marka waxaa laga rabaa qorka qor uu yidhaahday inuu waxba ku habarin, waxba ku baranin uu yidhaahday, ama aanu cabsanin uu yidhaah cabsanin, ee waa inuu ku dhaqaaqo wixii uu xaq garto, asagoo ku kalsoon Rabbigiisa oo isaga qura uu yidhaahday cuskanaya, gargaarka dalbanaya. Faa'iidada xadiiskan uu leeyahay waxaa ka mid ah: lambar 1, qofkii xafida sharciga Ilaahay inuu sharta ka xafido. Lambar 2, qofkii Ilaahay isku halleeyo asagoo jid bixinaya. Lambar 3, qofkii cid baryaya waa inuu Ilaahay baryo isagoo gargaar weydiista. Lambar 4, waa inaan qofku ogaado inaan cidna ka baajin karaynin wixiise loo qoray, cidna idin ka weji iyo loo calfay. Marka saaxiibada channelka ku xiran, ku dadaala qaybtii saddexaadna xilli salaada la gaaray, insha Allahu tacaala.
Nista haddii aan Ilaahay horay kugu qorin, wixii Ilaahay kuu qoray horay ayay u dhigan yihiin. Marka waxaa laga rabaa qoraalka inuu waxba u habarin. Waxa Ilaahay maqaadirtiis ayay ku dhacaan wax walba, waa sax. Waxaa laga rabaa qoraalka inuu wax uu habaarin ama aan soo cabsanin, waa sax, ee waa inuu ku dhaqaaqo wixii wanaag ah. Marka next page, qaybtii saddexaad ayaan geli doonaa, insha Allahu tacaala. Marka lambar 5 ee camalka wanaagsan wuxuu ka badbaadiyaa qofka musiibooyin. Lambar 6, waa inuu qofku ku kalsoonaado naftiisa kuna tiirsanaado Rabbigiisa keligii. Bal fiiriya lambar 5, camalka wanaagsan wuxuu ka badbaadiyaa qofka musiibooyinka. Waa lambar 6, waa inuu qofku ku kalsoonaado naftiisa kuna tiirsanaado Rabbigiisa keligii. Lambar 5, camalka wanaagsan wuxuu ka badbaadiyaa qofka musiibooyinka. Lambar 6, waa inuu qofku ku kalsoonaado naftiisa kuna tiirsanaado Rabbigiisa keli. Saaxiibada channelka ku xiran, cashirka noo mar walba markuu hadduu Ilaahay raalka noqdo, mar alle markuu idin soo gaaro, subscribe noo saar, like dhac noogu siiya, teedii kalena hal qof laba qof noo gaarsiiya. Waxaan idinku codsanaynaa 5 second, 10 second, 20 second dhac noogu siiya oo like ah, insha Allahu tacaala ayaan idinka codsanayaa. Saaxiibada channelka ku xiran, waa inaad hadduu Ilaahay raali ka noqdo aad noo soo dadaashay, anagana waa dadaalaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgel, isku soo noqod wanaagsan.